Raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, golayaasha, wasiirka golayaasha federaalka uu hogaaminayo wafdiga ballaaran ee federaalka iyo xildhibaanadooda dhammaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa labada aqal ee dowladda Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan dadka ka soo qayb galo siyaasiyiinta shirkan madasha wadatashiga ee uu noo fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Dhammaan waxaan salaamayaa ururada haweenka. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, ciidamada amniga, dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkeennan maanta halka inoogu soo gebagaboobay oo uu inoo fidiyey gogoshiisa madaxweynaha dowladda Puntland, aad baan ugu mahadcelinayaa. Shir sharafeed buu inoo ahaa. 22 sano ilaa 21 sano waxaa ka soo wareegay wakhtigii dowladda Puntland la dhisay oo lagu dhisay sida hadda aynu u fadhino oo kale, wadatashi la isugu yimi, dhammaan ay ka soo wada qayb galeen dadka reer Puntland oo gobolladooda ka yimi iyo dhammaan ergooyin badan oo tiro badan. Anugu waxaan ahaa wakhtigaa raggii ka soo qayb galay dhismaha dowladda Puntland 1998-dii, ilaa wakhtigaana joogay. Waxaynu gaadhnay horumar weyn oo ballaadhan, hadday tahay xagga midnimada, hadday tahay xagga horumarka. Waa wax Ilaahay loogu shukrinaqaa. Marka hore buuqa iyo saxmadda iyo qaylada aan iska dayno, aan u shukrinaqno Ilaahay nimcadaa Ilaahayna siiyey oo aan dalka kale Soomaaliya haysan. Soomaaliya waxaa ka jirta weli dhul weli ilaa xabaddii ka socoto 90-kii ay ka bilaabantay ilaa hadda ay ka taagan tahay. Marka wax Ilaahay loogu shukri noqo baynu haysanaa. Nimcadeenna aynu haysanno yaanaynu iska daadin, Ilaahay aan ugu shukri naqno, dowladdeennana aan tala saaranno, siyaasiyiinteenna iyo dadka kale oo hoggaanka inoo hayana aan ku ixtiraamno. Wixii saxitaana maanta waxay noogu soo gudbiyeen wadatashi, aad bay ugu mahadsan yihiin. Wakhtiga ay ka soo wareegtay 20-ka sano ama 21-ka sano in wadatashi la isugu yimaado Puntland, aad baanan u soo dhowaynaynaa qodobada ka soo baxay iyo kumulakeyga laga akhriyay halka. Raggii ka soo shaqeeyey arrintaa iyada ah ku kala tegi mayno. Waxaa laga yaabaa dad isku mida baynu nahay. Haddaynu Puntland iyo federaal labadaba nahay, waxaan ku rajo weynahay midnimo iyo wadaninimo iyo walaalnimo waxba inaynu isku raacno. Sidii hore Puntland ugu saanqaadi jirtay inay gogol u dhigto dowladda Soomaaliya, wixii ka dhiman diyaar baanu u nahay in madaxweynuhu arrintaa xalilo, gogol la dhigo, wixii yacni xagga siyaasiyiinta iyo aragti kala duwanna in lagu soo dhowaado, farta la isku tuso bay ku fiican tahay. Laakiin uma baahna in la siyaasadeeyo, siyaasadna uma baahna, buuqna uma baahna. Waxaan idinkula dardaarmayaa walaalaha iyaga nooga yimi federaalka, aad bay u mahadsan yihiin shirka nagala soo qayb galay. Waxba ma kala yihiin, gobolkii aa ka tagteen weeye halkani, halkaana annagaa noo joogtaan. Wixii saxitaana dee haddii aa ku fillaan weydeen, annagaa soo gelayn haddaanu isimada nahay. Marka waxaan ku rajo weynahay, aad baan ugu kalsoonahay, waxaana ku rajo weynahay inaad ku filan tihiin, inaad ku filan tihiin baan u malaynayaa. Laakiin haddaad ku filaan weydeen, dee gacantaanu soo gelinaynaa. Siyaasiyiinta u fadhida, madaxweynahaashii horaa fadhiya, ra'iisul wasaarihii horaa fadhiya, wasiirro hore oo federaalka inoo joogay baa jooga, ra'iisul baarlamaanadii horaa jooga. Marka haddii idinku aa ku filaan weydeen madmadooga yar oo ku jira federaalka iyo dowladda, waxaa soo baxaya in ama raggii hore oo siyaasiyiinta rogwacdaagaa soo galaan ama isimadu soo galaan oo si nabada lagu xalilo. Marnaba qaadan mayno, yeelina mayno in burbur 90-kii iyo 91-kii lagu noqdo. Halkii hore oo Soomaaliya joogtay in lagu noqdo marnaba suuragal maaha. Waxaan rajaynaynaa in walaaltimo iyo nabadgelyo ay inoogu dhammaato. Shirkeennana waa shir guuleed, madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay gogosha iyo gebagebada uu maanta isagaa mudan gogosha uu inoo dhigay. Dadka martidaana oo ka soo qayb galayna waa mahadsan yihiin, haweenka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahankuba. Marka waxaan odhan lahaa halkaa la joogo yaan laga laaban. Maanta meel fiican baynu taagannahay, meel aynu soomaalinimona ku gaadhnaynu taagannahay, meel horumar iyo wadaninimo aynu ku joogno baynu taagannahay. Halkaa ayaan dib looga laaban. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba isku mid noqoto. Muqadas weeye midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyaba, waana la isku wadayaa, waana siday ahaan jirtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.